Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caaway in sha allahu tacaala waxaynu geli doonnaa inagoo ku jirnay baabkii assamar, xadiiskii Ummu Zarci ayaynu insha allahu tacaala caawa aynu dhiganaynaa. Raqamka xadiiska waa 253. Imaamu Tirmidi waxa uu yidhi: xadasanaa Caliyu bnu Xujrin qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunus can Hishaam bni Curwa can akhiihi Cabdillaahi bni Curwa can Curwata can Caa'ishata qaalat: jalasat 11 imra'a fatacaahadna watacaaqadna anlaa yaktumna min akhbaari aswaajihinna shay'a. Xadiiskani waa xadiis muhim ah, qiso dheerna waa koobsanaya, waana xadiis ku yimi Bukhaari iyo Muslim baa ku yimi, sanadkiisuna waa saxiix, Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyey. Qisada waxa qoran riwaayadan waxa weeye in marka ay tahay min xadiisi Caaisha, oo Caaisha arrinkan ay ka warramayso. Marka inuu mawquuf yahay inta hore dhammi ayuu marka u eg yahay, laakiin aakhirka dambe wuxuu noqonayaa inta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam odhanaayo: kuntu laki ka abii zarcin liummi zarcin. Isagu waxa weeye waa marfuuc sariixa weeye. Waxaa kaloo xadiiska loo soo wariyey isagoo marfuuc ah oo marfuuc sariixa ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qisadan isagu ka warramay. Waxaana soo wariyey Tabaraani baa kabiirka ku soo wariyey, Xaafid Ibnu Xajarna waa saxiixinaya riwaayada marfuucada ah, oo waxa ay markaa riwaayadaasi sheegaysaa: qaalat Caa'ishatu fakhartu bimaali abi fi ljaahiliyati faqaala liya anabiyu sala allahu alayh wasalam: uskuti ya Caaisha, fa innii kuntu laki ka abii zarcin liummi Zarc. Suma ansha'a sala allahu alayh wasalama yuxadisu ana 11 imra'a ijtamacna fi ljaahiliyati fatacaahadna latukhbiranna kulu imra'atin bima fii zawjiha walaa takdib. Calaa haada riwaayadaasi waxay ku timi marfuuc sariixa iyadoo ah, Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga ayuu ku saxiixinaya. Tan mawquufada lafteeda daahir waxay ku tahay inay Caaisha qisada ka warrantay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegto, uga qisootay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka dhegaystay. Taasna waxay noqonaysaa taqriir. Marka waxay yeelanaysaa iyada lafteedu xukmu rafci bay yeelanaysaa. Marka xadiiskani waa xadiis muhima weeye. Ahlucilmi badan baa ka qoray, kutuba ka qoray oo ka alifay, musanafaad badan baa laga qoray oo xadiiskan loo gaar yeelay in lagu sharxaayo. Waxaa ka mida culammada sharaxday Qaadi Ciyaad baa ka mida, Raafici baa ka mida. Qaadigu wuxuu qoray Buqyatu Raa'id lima tadammanahu xadiisu Ummi Zarcin, kitaabka la yidhahduu qoray. Raafici baa ka mida Duratu Darci lixadiisi Ummi Zarcin. Taajiddiin Maki ayaa ka mida, wuxuu qoray Madrabu Samci fii sharxi xadiisi Ummi Zarc. Bacli baa ka mida, wuxuu qoray Sharxu Xadiisi Ummi Zarc. Culamo kalena waa sharxeen oo Ibnu Carabi ka mid yahay oo culamo kale ka mid yihiin. Ahlucilmi badan baa musanafaad ka alifay. Kutubta marka axaadiista ah ee shuruuxdaa laftoodana waa lagu sharxay. Ahlucilmiguna waxay kala baxeen fawaa'id fara badan bay kala baxeen oo ay ka istimbaadeen. Marka fawaa'idka xadiisku waa fara badan yahay. Waa yahay. Can Caa'ishata qaalat: jalasat 11 imra'a. Caaisha waxay tidhi waxa fadhiisatay 11 imra'a, 11 dumara ayaa fadhiistay. Jalasa iyo jalasat labadaba waa loo soo naqliyey. Jalasat haddii la yidhaahdo waa sida ii qorane, waxay noqonaysaa marka cala aljaadda, sidii markaa macruufka ahayd ayay noqonaysaa. Jalasa marka la yidhaahdo taa'utaaniiska laga reebana, jalasa 11 imra'a, oo nusakha qaarkood ay qorayaan, aanan jeclahay badanku inay sidaa qorayaan, waxay noqonaysaa taasina luqo inay tahay oo Siibaweyhi ayaa ka xikaayooday qaala fulaanatu inay bacdulcarab yidhaahdaan. Jalasna lafteeda waa loo soo naqliyey oo nuunniswo lala xidhiidhiyo, taasna waxay noqonaysaa tii ay odhan jireen culammada qaarkood, yacni luqatu akaluuniya albaraakiis, yacni markaa taasay noqonaysa. Calaa kulli xaal iyada lafteedu wajay leedahay oo ay markaa ku timaadaa.
Wa asaru najwa aladiina dalamuu iyo meelo la mida. Uma camuu wa sammuu kaiirun minhum. Waa yahay. Jalasat waxaa fadhiisatay 11 imra'a, 11 dumara ayaa fadhiistay. Fatacaahadna way ballameen, wa tacaaqadna waxay go'aansadeen oo mid waliba ay markaa waxa go'aan ku bixisay anlaa yaktumna min akhbaari aswaajihinna shay'a, inaynay waxba ka qarin dumarkaasi wararka raggooda, ceeb iyo ammaanba, wanaag iyo xumaanba waxay ka qariyaan inayna jirin, ee mid waliba ay ka warranto ninkeeda oo ay uga warranto si daacadnimo ah, muxuu ku wanaagsan yahay, muxuu ku xun yahay, ma nin xunbaa, ma nin wanaagsanba, saasay isugu ballameen. Fa qaalat iluulaa, tii koowaad waxay tidhi: zawjii ninkaygu laxmu jamalin, awr hilibkii weeye, bimacnaa awr hilibkii buu ka dhigan yahay, awrkaasoo qasin caato ah, caato aadoo caato madhaadhacday ah oo kaluu ka dhigan yahay. Calaa ra'si jabalin wacrin, hilibka awrkaasoo calaa ra'si jabalin buur dhaladeed saaran, buur dhaladeed saaran, buurtaasoo wacrin ay dhib leedahay sida loo koro. Waa buur sidaa u yuubanoo sida loo koraa dhibaatay leedahay, nafcigiisoo yar iyo waxtarkiisa iyo qanacaadkiisa iyo sida lagu gaadho oo yacni dhib leh, iyo isla weyni uu isla weyn yaho, weliba kibirsan yaho, cirkaa isla joogo, intaasoo dhan baa isu raacday. Laa sahlun fa yurtaqaa, laa sahlin iyo laa sahlun iyo laa sahla intaba waa loo xarakeeyey. Waxaa laga sifaynaya un calaa kulli xaal buurta, buurtaasoo laa sahlin mid sahlan ma aha, ay laa dii sahlin mid sahlanaansho u saaxiiba ma aha oo fa yurtaqa la koro. Ama laa sahlun ay laa duu sahlin ay laa huwa, buurtu ma ahaan yacni markaa sahlun ay duu sahlin mid markaa waxaa weeye sahlanaansho u saaxiibo fa yurtaqaa dabeedna la koro. Walaa samiinun fa yuntaqal, tan dambe waxay u dhacaysaa hilibka ee buurta u dhici mayso. Walaa samiinun, hilibkaasina mid shilis ma aha oo fa yuntaqal dabeedna markaa la soo rarto. Yacni mid shilis ma ahoo yacni inta la soo qaato gurigii la keensadoo la soo rarto ee waa caato madhaadhacday. Yacni saas weeye. Way u dhammaystay sooma? Waxay ku sheegtay akhlaaq xumo, kibir badnaan, inuu isla weyn yahayoo cirka isla joogo. Waatay carabtu yidhaahdaan anfun fi asamaa wa istun fi ilmaa, waa san cirkaa jooga iyo daba markaa waxa weye dhooqada ku jirta. Yacani isagoo hooseeya ayuu haddana isla korreeyaa, dadkoo dhanba iskala korreeya. Nafcigiisuna waa yar yahay, sida lagu gaadhaana waa markaa adag tahay. Marka hadday bakhaylnimo tahay, hadday markaa dabeecad xumo tahay, hadday kibir tahay, yacni waxaasoo dhan baa u kulmay, ya intaasoo dhan baa isu raacday. Fa yuntaqal iyo fa yuntaqaa labadaba waa loo soo naqliyey. Fa yuntaqaa marka la yidhahdana waxay noqonaysaa oo dabeed la dhuuxo, ila haddii neefku shilis yahay laftiisa waa la dhuuxaa ama waxbaa lagala baxaa, oo dee waxay leedahay markaa faageel oo kale heen baa lagala baxaa, heen ayaa lagala baxaa. Qaalat ithaaniyatu, tii labaad baa hadashay oo waxay tidhi: zawjii ninkaygu laa usiiru ma faafinayo khabarahu warkiisa faafin maayo. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa alla adarah, inaanan waxba ka tegin baan ka baqaya haddaan ceebihiisa sheego. Ceebihiisu wax laga gayoonaya maaha, inaan waxba dhaafi waayo baan ka baqaya. Saa waa loo laqbiyey allaa adarah, oo ceebihiisoo dhan inaan wada taxo isku ilaawo baan ka baqaya. Waxaa kaloo loo fasiray allaa adarahu in la yahay laada ayaa masiide ahoo tawkiid loo keenay, allaa adarahu ay an adarahu inaan ka tagaan ka baqayaa, oo yacni waxa weeye dee ay marka ay noqoto inay isku kaaya dambayso isaguna italaaqo markaan ceebtiisa faafiyo oo dabeedna aan ka tago, dee hadduu ifuro ila waan ka tegayaay, inaan ka tagaa baan ka baqayaa. Dee halkaana waxaa ka imanaya ubadkii inay lumaan oo dayacmaan ayaa ka imanaysa. Yaa kala tag hadduu yimaado ubadkiibaa dayacmaya. Waa yahay. Wuxuu idin qoray laa abusu. Haa, laa usiiru iyo laa abusu waa isku halkii weeye. Nusakha qaar waxay qorayaan laa abusu ayay qorayaan. Basa yabusu waa faafinta, asaara yusiiruna waxay noqonaysaa iyaduna faafintay noqonaysaa. Yacni asaara waa kiciyey, yacni waa faafiye hadda loo jeedaa.
Marka laa abusu khabarah, laa abusu khabarah, warkiisa faafin maayo, yacni ceebihiisa sheegsheegi maayo. Innii akhaafu, anigu waxaan ka baqayaa anlaa adarahu, inaan ceebihiisa waxba ka tegi waayo, dhammaan ceebihiisa wada taxo ayaan ka baqayaa, isku ilaawo. Ama anlaa adarahu ay an adarahu, inaan ka tagaan ka baqayaayo, dee waxa weeye talaaq iyo kala tag u yimaado ayaan ka baqayaa. Marka haddaynay waxba ka teginna waxay noqonaysaa ceebihiisoo dhan bay wada sheegaysa. Waayo cadamu tarki wuxuu tilmaamayaa isbaat iyo tabyiin, caddayn iyo sheegis buu sheegay ayuu tilmaamaya. In adkurhu haddaan sheego ceebihiisa, in adkurhu haddaan ninkaa sheego, ay adkur cuyuubahu baa macnuhu u dhacayaa, mudaaf baa u qadaranay. Haddaan ninkaa sheego bimacnaa ceebihiisa sheego, adkur waxaan sheegayaa cujarahu wa bujarahu, dhammaan ceebihiisa muuqda iyo kuwa qarsoonoo dhan baan sheegaya. Cujarka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa xidid qoorta ku yaalla markuu buurto oo xidhmo oo dabeedna marka uu soo kaco buurto ayaa marka asal ahaan la odhan jiray. Bujarkana waxaa la yidhaahdaa yacni markaa xidid xundhurta ku yaalla markuu soo kaco isaguna xidhmo ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhi xundhurta lafteedu markay soo buurataa la yidhahdaa, waa cillad weeyi. Markii dambe waxaa loo isticmaalay xundhurta markaysaga yacni way qarsoon tahay, qoortuna way muuqanaysaa. Marka xididkan qoortee marka waxaway buuranaya ceebihii muuqday baa laga kinaayoonaya, laga sarbeebayaa. Xundhurta soo buuranaysa ama xidid markaa xundhurta ku yaalloo soo buuranaysana ceebihii qarsoonaa baa laga kinaayoonayaa. Adkur waxaan sheegayaa cujarahu ceebihiisa muuqda iyo wa bujarahu ceebihiisa qarsoon, mid walba markaa waa sheegaya. Ballankii miyay ka baxday? Culammadu waxay dhahan maya, kamay bixin. Yaa oo waxay tilmaamaysaa inuu ceebihiisu fara badan yihiin oo ceebo muuqdiyo ceebo qarsoonba uu leeyaho ninkani wada ceeb yahay, saasay sheegaysaa. Laakiin siday u sheegtay ayaa waxay tahay si sarbeeb ah, laakiin ballankii kamay bixine way u dhammaysay iyaduna. Labaduba way caayeen raggoodii, labaduba yacni aad iyo aad bay u caayeen. Waa yahay, waxay markaa tilmaamaysaa wax kale dee inay xeerinayso oo ubadkaa iyo waxyaalahaas ay xeerinayso, way sidaas ku haysee, yacni inuu yahay nin ceebo badan uu yahay oo ceebo muuqdiyo ceebo qarsoonba uu leeyahay. Alla maxaa inkaar qabay markaysaa qof dumar haysaa. Qaalat ihaalisatu, tii saddexaad waxay tidhi zawjii ninkaygu alcashannaqu waa mid iska dheer weeyi, wax kale u raacaa ma jiro dheerarkaa, waa iska dheer yahay bas. In andiq haddaan hadlo utallaq waa lay furayaa, wa in askut haddaan aamusana ucallaq waa lay laalaadinayaayo furis iyo qabis midna noqon maayo, si waliba ii daran. Haddaan hadlo waad furantuunbuu igu odhanaya, yaa way furaya, utallaq waa lay furi. Wa in askutu haddaan aamusana ucallaq. Mucallaqadu waxa weeye waa ta markaa mid la qabo iyo mid furan midnaba aan ahayn, sida markaa waxa weeye shaygaa soo laalaaday dhulkana aan haysan ee halkaa iska soo laalaadoo kale ayuu ka dhigan yahay, ayaa markaa macnuhu noqonaya. Falaa tamiiluu kulla almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Yaa dumarkii u caddaalad sameeya baa la yidhi. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum, ma kari kartaan inaad dumarka u caddaalad samaysaan walow aa ku dadaasheenbe. Haddaad dhowr dumara qabtaan caddaaladdii uma wada samayn kartaan. Yacni cadligaa wuxuu u qaybsamaa mid waajiba iyo mid aan waajib ahayn. Ka mustataace la kari karaa waa waajib, kaan la kari karini isagu waajib ma aha. Kaan la kari karini waa maxay? Waa jacaylka qalbiga. Qofku khiyaaru ma laha, cidduu doono yacni markaysaga iskama jeclaanayo. Waxaa laga yaabaa naftu inay gees u ilato ama mid jacaylku u bato ayaa dhici karta. Cadli waajib maaha kaas, waa midaan la kari karin oo dadku aynay awoodi karin. Rasuululaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam isagoo dumarkiisa u caddaalad samaynaya haddana Caaisho ugu jeclaa, oo markii lagu yidhi ayunnaasi axabbu ilayk, dad yaad ugu jeceshahay, qaala Caa'ishatu, xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, Caayishaan ugu jeclaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falaa tamiluu kulla almayli fatadaruuha kalmucallaqa, ha u iilannina markaa mid ahaan oo ta kale ha ka iilannina oo dabeetaa ka iilateen ha ka yeeshaan sidii mid markaa waxa weeye aan mid furan iyo mid markaa la qabo midnaba aan ahayn. Yacani meherku ha ka jalowleeya uun.
Wax xuquuqoo la siinayaana aynay jirin. Ya bannaankeeda in loo sii daynayo madaxeeda loo bannaynayaana aynay jirin. Waa in askut ucallaq. Tan lafteedu waa cayday ninkeedii, waxaanay tilmaaday dherarkaa mooyaane wax kaloo faa'iido uu leeyahay ma jirto. Waa tuulun bilaa nafcin. Cashanaqana waxaa loo jeedaa dherarka siyaadada ah baa loo isticmaalaya. Marka waxay tilmaamaysaa waa iska dheer yahay uune faa'iide kale ma leh. Ila qof dheeroo markaysagaa nafcile baa jiro waxtar leh. Cashanaqu waxa weeye waa markaa dherarka bilaa faa'idada, waa iska dheer yahay. Yacni waxa weeye hadalna wuxuu ka yaqaanaa un dee waan ku fura. Haddii aan hadlo waa lay furi oo ceebihiisa aan sheego, ceebihiisa haddaan sheego waa lay talaaqaya, waa lay furaya. Haddaan aamusana wax xuquuqa lay siin maayo, qof dumaroo la qabo xuquuq la siinayo noqon maayo, yaa mid madax bannaanna noqon maayo. Waayahay, taasna waa taa. Wejiga kale uu sheegaayo kutubaha qaarkood oo shuraaxdii ay sheegayaan oo ay leeyihiin ucallaq waxay aqbali kartaa yacni xubbigiisa in laga tilmaamayo jacaylkiisa markaysagaa laygu xidhayaayoo markaysaga waan jeclaanaya. Ta noocaasi sax maaha, weji saxa wejigaasi ma aha. Ee gabadhani waxay uga jeeday inaan marka waxa weeye musawaje iyo mutallaqa midnaba aynay noqonayn, mid la qabo oo xuquuqdeedii la siiyo iyo mid la madax bannaysiiyo la sii daayo midnaba inay noqonayn. Qaalat alraabicatu, tii afraad waxay tidhi: zawjii ninkaygu ka leyli Tihaama, yacnii dhulkan markaa godanee aan dhulka taagan ahayn habeenkiisoo kaleu la mid yihi. Dhulka waxaa loo qaybiyaa najdi iyo Tihaama. Najdigu waa dhulka sare ee markaysa markaa yacni sarreeya, Tihaamaduna waa dhulkan hooseeya ayaa la yidhahdaa. Marka Maki waxay ka mid tahay meelaha Tihaamaday ka mid tahay. Dhulka qaarkoodna labaday u dhexeeyaan oo najdi iyo Tihaamo midnaba ma aha, midnaba ma aha. Waa yahay. Waxay tihi zawjii ninkaygu ka leyli Tihaama, dhulkan markaa godane aan taagnayn ee markaa Maka iyo meelaha la midka ah habeenkiisoo kale ayay markaa uu la mid yahay. Oo habeenka markaa waxa weeye dee dhulka kulna ma aha, qabow ziyaadaana ma aha, qabow ziyaadaana ma aha. Laa xarun walaa qarun, mid kul u saaxiiba ma aha, mid waxa weeye qabow u saaxiibana ma aha. Qarrigu waa qabowga. Bimacnaa waxay tilmaamaysaa qabow ziyaade ah iyo kul markaa siyaado ah midnaba ma leh, kul aad ah iyo qabow aada midnaba ma leh, waa dhexdhexaad, muctadil weeye. Walaa makhaafata walaa sa'aama, cabsina ma jirto, mid cabsi u saaxiiba ma aha oo laga baqo, mid laga daalana ma aha, mid laga daalana ma aha. Yani hadalkiisa iyo markaysa markaa waxa dhaqankiisa iyo yacni mid laga daalaya ma aha. Ma ammaantay mise waa cayday? Waa ammaantay. Waxay tilmaamaysaa akhlaaq wanaagsan inuu saaxiib yahay, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa aan laga daalayn, dhexdhexaad inuu yahay, yacni dhibaabo aanu lahayn, nin laga baqo oo markaysaga laayaana ma aha, nin waxa weeye dhibaabo u saaxiiba ma aha, waa nin marka waxa musaalim ah oo waxa weeye deggan oo akhlaaqdiisu wanaagsan tahay oo aan dhib lahayn, yacni saas weeye. Ashyaadii dhibaatada ku jirtay way u diiday. Kuwii hore waa dhantaa, miyayna ammaanin? Waa gartay, qaar dambaa ka ammaan badane. Qaalat alkhaamisatu, tii shanaad waxay tidhi: zawjii ninkaygu in dakhala hadduu soo galo fahida waa harim caddeeyaa, wa in kharaja hadduu baxana asida waa libaaxeeyaa. Yacni markuu soo galo harimcadkoo kaluu la mid yahay. Halkaa waa laysku khilaafo, culammada badankoodu waxay u fasireen waa nin markaa waxa weeye iska deggan oo dee hurdo badan. Harimcadku waa hurdo badan yihi, waxaa la yahay anwamu min fahdin, harimcadka waa ka hurdo badan yahay baa la yahay waxaas. Si labaad waa loo fasiray, in dakhala hadduu soo galo fahida waa harim caddeeyaa oo sida harimcadku kuugu soo boodayaa, ama waxa kaa rabo ama ha ku dilayo, yaa tartiibi ma jirto, sida harimcadka ayuu kugu soo boodaya, maruu gacanta kuu qaadayo ku dilayo iyo maruu wax kaa rababa. Wa idaa kharaja markuu baxana asida waa libaaxeeyaa. Fahida iyo asida mid walba ficil laga dhigo. Waxaa kaloo loo dabdiyo loo xarakeeye Fahdun iyo asdunna waa loo xarakeeyey. Oo la yidhahdo in dakhala hadduu soo galo fahdun ay fa huwa fahdun, harimcad weeyi, yani harimcadkuu la mid yahay oo xagga hurdada markaysa markaa uu kala mid yahay, ama xagga soo boodada uu soo boodaayo kugu soo boodaayo kala mid yahay. Hadduu baxana asdun ay fa huwa asdun, laakiin ficilka ayaa fiican, fahida iyo asida. Walaa yas'alu ma weydiinaayo camaa cahid, wixii uu ogaa weydiin maayo, maxay waxani sidan u noqdeen iyo wixii halkan yaallay meeye iyo waxani goormay dhammaadeen iyo marka waxa weeye waxyaalahaas markaa ma odhanaayo. Maxaa sidan loo sameeyey, maxaa caynkan u samayseen, yaa wixii aan halkan dhigtay meeye, waxaas markaa ma odhanayo. Walaa yas'alu camaa cahid, bimacnaa waxa weeye waxaa ku badan takaafulka, ismoogganaysiintaa ku badan, ismoogganaysiinta ayaa ku badan. Waxa fiican labada weji aynu soo sheegnay in dakhala fahid, wejiga horaa fiican, oo in la tilmaamayo in ninkani hurdo badan yahay, deggan yahay, yacni waxa weeye takaafulka iyo ismoogganaysiintu ku fara badan tahay, nin dagaal badan, xaduur badan, su'aal badan, yacni markaa wax dagaala aanu ahayn. Marka wuxuu la imanayaa takaaful. Laakiin markuu baxo oo dadka kale dhex galo, libaaxoo kaluu la mid yahay, libaaxuu shabbahaya, libaaxa ayuu markaa shabbahaya. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa ninkaasi markaa reerkiisa inuu markaa aanu dhibaabo ku hayn, inuu ismoogganaysiinayo, nin dhibaato markaa ku samaynaya aanu ahayn, nin markaa waxa takaaful la imanaya uu yahay, oo isagoo ceebaha qaarkood arkaya haddana ceebahaas markaa iskuma taxallujinayo. Waxaa la yidhahdaa akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah atakaaful, qofkii aan ghaafil ahayn oo ceebtii ay u muuqato haddana markaa inuu iska yeelo sidii midaan ogeyn. Waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Fiirsi ma samaynaayo, waa ka indhalaabanaya, wuxuu iska dhigayaa sidii midaan ogeyn buu iska dhigaya, waana og yahay, ya waana og yahay. Waatuu shaacirka yidhi: laysa alghabiyu bisayidin fii qawmihi laakina sayida qawmihi almutaqaabi. Ka qabigee nacaska ahi qowmkiisa sayidu ma aha, ka u mudan markaa qowmkiisa sayidka u ahi waa ka iska yeelyeela sidii mid habi ah waan waxba ogeyn, nacas nacasoo kale iska dhiga markuu reerkiisa yeela joogo. Ya reerkiisa inuu fariid yahay maaha, wuxuu iska dhigayaa markuu reerka la joogo nacas nacasoo kale iska dhigaya. Asxaabta iyo dadka markaysa marka waxaan yani saaxiibadii iyo yani marka iyagana saas si la-eg buu khaflada iska dhigaya. Waata laga sheego Imaam Axmed inuu yidhi: tiscatu acshaari xusni alkhuluqi fi takaaful. Akhlaaqda wanaagsan marka la qaybiyo 10 meelood marka laga dhigo, 9 meelood waxay ku jiraan in ghaafil ghaafil layska dhigo, laismooganaysiiyo sidii midaan waxba ogeyn, ceebtu u muuqan layska dhigo. Imaam Axmed baa odhanaya. Si kale waa loo soo naqliyaa oo in lagu yidhi Ibnu Zaa'ida wuxuu yidhi caafiyadu waxay ku jirtaa 10 meelood marka loo qaybiyo, yacni markaa 9 ahaan waxay ku jirtaa takaafulka. Markaasaa Imaam Axmed uu yihi maya, 10kuba waxay ku jiraan takaafulka, in ghaafil ghaafil layska dhigo, laismooganaysiiyo. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: alkayisu alcaaqilu huwa alfatinu almutaqaabi. Ka fariidka ah ee caqliga lihi waa ka fiirada badan haddana ghaafilka iska dhiga, ya kaas weeye. Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi: maa zaala takaafulu min ficli alkiraam. Takaafulku kama zuulin in dadka sharafta lehee wanaagsan ficiladooda ay ka mid tahay. Hadalka hadal la mida waxaa laga soo naqliya Xasanulbasri, Xasanulbasri ayaa laga soo naqliya. Wax badan bay culammadu markaysaa baabka takaafulka ay ka sheegeen, adilana waaba u daliishadeen. Ya falama naba'at bihi wa adharahu allahu calayhi carafa bacdahu wa acrada can bacd, carafa bacdahu wa acrada can bacd. Qayb buu garansiiyey, qaybtii kale waa ka jeestay. Ya yacni istiqsaa ma samayno, ma wada sheegin, wax ka miduu sheegay, intii kale waxa weye waa ka jeestay, waa ciraad. Bal waxaa soo arooray waciid tatabuca, maarata cawraadka la tatabuco, goodiyaa ku soo arooray: man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beyti. Xadiis culamada qaarkood ay quweeyeen. Mawduuca takaafulku waa mawduuc markaa sidiisa u baahan in gaar looga hadlo, laakiin kelmadda ishaarada ah baynu ku dhaafaynaa.
Ninkani wuxuu ahaa nin akhlaaq wanaagsan oo takaafulka sameeya, walaa yas'alu cama cahid, inuu ceebaha aad u tafniido ma samaynaayo, waa ka indhalaabanaya. Yacani wuxuu iska dhigayaa sidii midaan dhaadin, isagoo dhaadoo garanaaya ayuu haddana wuxuu iska dhigayaa sidii midaan dhaadin ayuu iska dhigaya. Cadawiyada iyo dadkaa markuu la joogana waxaway libaaxoo kale ka dhigan yahay. Ya libaaxoo kale ayuu ka dhigan yahay, siduu markaa yacni wax isaga celinayo oo geesinimada libaaxa ayuu leeyahy. Marka aad bay u ammaantay gabadhani, yacni markaa ninkeedii aad bay u ammaantay. Waaya. Qaalat isaadisatu, tii lixaad waxay tidhi: zawjii ninkaygu in akala hadduu wax cuno lafa, yacni dhammaan noocyada cuntadao dhan waa isku daraa, waa mahambeeye. Wa in shariba hadduu cabbana, ama caana ha noqote ama biyo ha noqotee, ishtafa waa ka heensadaa, waa ka laacaa, waxba ma reebo. Wa in iddajaca hadduu jiifsadana iltafa waa isduuduubaa oo maraduu hullaabtaa. Walaa yuuliju ma geliyo alkafa gacantana ma geliyo, yacni xaggayga markaa waxaa gacanta ma soo geliyo, liyaclama si u ogaado albasa. Basigu waxa weeye waa almabsuus, waa wixii la faafinaya ayaa la yidhahdaa. Marka murugadii basi waa la yidhahdaa. Innamaa ashku basii wa xusnii ila allah. Murugadii waa basi, xanuunkii waa basi. Wixii xaggayga markaa ka ahaaday, ama muruga ha ahaato ama xanuun ha ahaatee, si u ogaado gacanta ima soo geliyo bay tidhi, gacanta maradayda ima soo geliyo. Ama xubbi iyo jacaylna culamada qaar baa u fasiray inuu jacayl jiro iyo wax la mida iyo gacanta ma soo geliyo, oo gacanta xaggayga uma soo holliyo, hawl inuu qabtana hadalkeedaba daa. Ya qofkan dumarii ninkii waa cayday, waxay tilmaantay inuu ninkani haddii wax la cunaayo cuntada marka loo keeno yadii carruurta toonna inaan waxba u reebayn, haddii caana loo keeniyo haddii biyo loo keenana dadka kale maxay haystaan odhan maayo, isagaa ka heensanaya oo ka laacaya eber. Markuu soo galana waa isduuduubaya, markuu soo galana waa isduuduubaya, gacanna markaa ima soo fidinayo. Bimacnaa waraysi ma jiro, hadday xanuunsanayso, haddaynay xanuunsanayn, maxaa qabtaan, maxaa kugu sugan, sidaa tahay, ma nabad qabtaan adigii carruurtu, xataa wax waraysi ma jiro. Madaxii manjuu markaana duubaya, madaxii manjaha ayuu duubaya. Marka waxay tilmaamaysaa inuu waxay qabtana aanu ogaanayn, wax xaqoo xaqii firaashka uu siinayaana inay jirin. Marka tanna waa u dhammays waaya. Marka dee waraysiga laftiisu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dee markaa loo baahan yahy uu ka mid yahay. Kayfa asbaxta kayfa amsayta mima yagrisu alwudda fii fu'aadi alkariimi. Maxaad ku waabariisatay iyo maxaad ku galabaysatay, maxaad ku habeensatay, waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbiga ku beeraya, jacaylka ku beeraya ka mid tahay. Ya weliba qofkii dumar ahayd dee gurigay joogtaayo waxaa laga yaabaa ciday la sheekaysataba inay haysan. Carruurteedu intay yaryartoo dhan markay waaweynaada iyagaabay la sheekaysan kartaa, dee ciday la sheekaysata ma haysato. Waxaana la yidhahdaa ragga iyo dumarka waxaa hadal badan dumarka, dee waxay u baahan tahay ciday ku nafisto iyo cid u sheekaysa. Qaalat isaabicatu, tii toddobaad waxay tidhi: zawjii ninkaygu cayaayaa'u aw ghayaayaa'u aw tabaaqaa'u kullu daa'in lahu daa, shajaki aw fallaki aw jamaca kullan lak. Waa cajaayib. Waxay tidhi zawjii ninkaygu cayaayaa'u waa nin aan galmadii awoodi karayn, waa cayaayaa. Haddii la yahay jamalun cayaayaa waa awrka aan geela abaahin karin. Haddii yahay rajulun cayaayaa'na waa saasaa laga tilmaamayaa inaanu markaa haweenaydii u tegi karin. Waxay leedahay waa yacni markaa galmo ma karaayo. Aw khayaayaa'u ama waa mid markaa baadi u saaxiiba weeye. Waxaa kaloo loo fasiray aw khayaayaa'u waa mid markaa mugdi u saaxiiboo aan wax nuura lahayn. Tabaaqaa'u waa mid nacasoo umuuruhu ka daboolmaan. Nacas weeye haddii markaa arrin ku yimaado meeluu u fuliyo aan garanayn, arrin ka daboolmaayo. Tabaaqaa marka arrinkaa daboolmayo si uu xalliyo ma yaqaan, ama hadalkaa ku xidhmayo xataa markaysaga ma jawaabi karo, jiq hadalkaas ku xidhaya. Waa tabaaqaa, mufxam buu noqonayaa. Kullu daa'in lahu daa, cudur kastoo dadka ku sugani waa ku kulantay.
Cudurka dadkoo dhan nooc walba isagay ku sugan tahay. Ceebihii dadka ku sugnaayoo dhan baa isaga ku kulmay. Ka warran. Shajaki aw fallaki aw jamacan kullan lak. Caaisha waxaasoo dhan nebigay u sheegaysaa, nebiga waa ka dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kalena muxuu sheegayaa? Nebigaaba ka warramay qisada. Ya shajaki ku dakharya, aw fallaki ku jebiya, aw jamaca kullan lak, ama labadaba kuu kulmiya, inuu ku dakhro iyo inuu ku jebiyo isugu kaa darya. Waxay tilmaantay inuu ceeb kastaba ay ku kulantay. Waxay tilmaantay galmo ma karo, mugdi buu u saaxiib yahay, xaaje iyo arrin ku yimi gees uma fulin karoo, way ka daboolmaysaa, waa ka xidhmaysaa, ama hadalkaabaa ku xidhmayo, yacni xataa dood iyo difaac ma leh, ma dacwin karo. Qof baa afka nool ah, afka nool xataa maaha. Ceeb kasta oo dadka ku sugan baa isaga ku kulantay. Intaa waxaa raacdaa qaartaa ka soo horraysa, ila qof baa isagoo ceebihiisu badan yihiin haatan dhibtiisa haysta moogta. Ya ee hangoolku la haliilayaa, ku dakhariyaa, ku jebiyaa, labadaba isugu kaa daryaa, kaasay haysaa ka warran. Qaalat isaaminatu, tii siddeedaad waxay tidhi: zawjii ninkaygu almasu masu arnab waalriixu riixu zarnab. Zawjii ninkaygu almasu ay masuhu taabashadiisu ka masi alarnab, bakayle taabashadiisay la mid tahay, xagga debecsanaanta ayay kala mid tahay. Waalriixu ninkaa urtiisuna ama udgoonkiisuna riixu zarnab, geedka udgoone zarnabka la yidhaahdo uduggiisoo kaluu la mid yahay. Marka almasu iyo alriixu asha ayaa waxay ka naa'ib tahay damiirkii calaa ra'yi alkuufiyiin, ra'yiga reer Kuufa marka lagu socdo. Waatuu naadimku uu yidhi: wa al can idamiiri qad tanuubu fayaqacu arabtu biha almatluubu. Al damiir waa ka naa'ib noqotaa, markaasaa yacni rabdigii asha ku xasilaa oo meeshii u baahnayd markaa damiir yacni markaa u noqda in la helo waxa ka horreeya u noqda oo ku xidha yacni markaa u baahnayd ashaa ka deeqaysa. Laakiin basriintu ma qabaan inay ashu ka naa'ib noqoto damiirka, ee waxay sameeyaan damiirka inay qadaraan, way yidhahdaan almasu minhu masu arnab, waalriixu minhu, wariixuhu aan la odhanay, wariixu minhu, minhu la qadaro, riixu zarnab. Saasay u dhacaysa iyagana yani arrinkooda. Calaa kulli xaal macnuhu waa isku mid tihi, waa tashbiih baliiq. Maxaa laga tilmaamayaa? Waxaa laga tilmaamayaa ninkaasi waa nin debicsan, bakayle taabashadii waxaa ku sugan nucuuma iyo jileec iyo liin baa ku sugan. Marka waxay tihi taabashadiisu waxay la mid tahay bakayle taabashadii bay la mid tahay. Xaggay kaga shabbahaysaa? Waxay kaga shabbahaysaa debecsanaanta yacni xagga akhlaaqda. Akhlaaqdiisu waxay u debicsan tahay sida jidhka yacni bakayluhu u debicsan yahay. Uma jeedo jidhkiisaa debicsan muraadku maaha. Waxay ka tilmaamaysaa yacni debecsanaantu waa xagga akhlaaqda. Waa nin akhlaaq debicsan, akhlaaqdiisu wanaagsantao xasanul akhlaaq ah. Saasay ahlucilmigu u fasireen. Geedka udgoone zarnabka la yidhaahdo ayaa markaa waxa weeye urtiisuna ay la mid tahayna waxaa looga jeedaa waa maxay? Laba tafsiir baa lagu fasiray. Waa in la yidhaahdo waa shakhsi udgoon oo udug buu leeyihi. Yani dadka qaarkood baa dee shuruf markaysa markaa yeesha, yacni marka waxa weeye laga yaabo inaan lahaynayn, ama waxay cunaan markaa shurufkaasi ha ku yimaado, ama daat ahaanba inay u leeyihiin ha ahaatee. Dadku markaysaga shurufkoodu dee waa sii kala daran yihi. Qof waliba raa'ixa gaaruu leeyihi. Kullu shakhsi wuxuu leeyahy raa'ixa gaar. Ya icjaaska cilmigay ka mid taho, qof waliba wuxuu leeyahy ur gaaruu leeyihi. Ya innii la ajidu riixa Yuusuf lowlaa an tufanniduun. Urtii Yuusuf baan marka waxa weeyaan helayaa, ur khaasuu leeyahay, raa'ixa khaasa ayuu leeyahy. Iminka hadda markaysaga eyda kilaabulboolisiya la yidhahdo ee la tababaray, dee waxay markaa qofka ku raadiyaan waa raa'ixadiis. Qofkii falka geystay baa meeshii la keenayaa, wuu urinayaa, yacni urtaasuu markaysaga raacaya. 1000 qof haddii la dhex geliyo ka soo saaraya, way raa'ixa gaaru leeyahy. Shakhsi kastaa wuxuu leeyahay raa'ixa khaas. Marka urtiisu waa udgoon, saa waa loo fasiray.
Macno kaloo ka wanaagsan waa loo fasiray oo ah in la yidhaahdo masu arnabna waxaa loo jeedaa xagga akhlaaqdiisaa wanaagsan oo debicsan, riixu zarnabna waxaa loo jeedaa xagga ammaanta la ammaanayo ee dadku ka sheegayaane lagu ammaanayaa wanaagsan. Oo urtan wanaagsanee soo kankamaysa iyo ammaanta dadku ammaanayaan baa shabah isku leh. Waa shakhsi ammaananoo dadku ammaanaanoo ammaantiisu faafto, sida udgoonkaa kankamaya u faafoo kale ayaa ammaantiisu u faaftaayoo waa ammaanan yahay. Weliba riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray aghlibuhu waannaasa yaghlibu, ninkaa anaa ka haalib noqda, isna dadku ka haalib noqdaa bay tidhi. Yani iyada waa u tudhayaa. Mucaawiya waxaa laga sheegay, yacni dumarka markuu sheegaayo wuxuu yidhi ruuxa kariimkee sharafta leh dumarku waa ka haalib noqdaan, ka la'iimka ina isagaa ka haalib noqda dumarka. Yacni ruuxa la'iimka ah ayaa dumarka ee xun ee gumeedka ah baa dumarka ka haalib noqda, laakiin ninka ragga ee gobta ahi dumarku waa ka haalib noqdaan. Yacani dumarkii ku taagsan maayo, eedii hadday timaaddo eedda isagaaba xambaaranaya. Waayo qof dumara hadday isqabtaan, ninkii isqabtaan, hadday xataa gar daran tahay garaabi mayso, hadday gar daran tahay xataa anaa khaldamay ma odhanayso. Dee hadduu ka doono ilaaba ilaa inay tidhahdo anaa khaldamay, waxba hagaagi maayaan. Maslaxada isagoo eegaaya waa inuu marka waxa weeye isagu eedda qaataa. Ya waa in la yidhahdo de adaa guulaystay, intaasaa wax ugu dhantayda bas waayahay ka soco. Qaalat ittaasicatu, tii sagaalaad waxay tihi zawjii ninkaygu rafiicu alcimaad, tiirkiisu ninuu korreeyo weeye, tiirkiisaa korreeya. Waxay u jeeddaa nasabkiisu dhalasho fiican buu u saaxiib yahayoo dad sharaf leh ayuu markaa ka dhashay oo sharaf aabbayaal buu leeyahay, nasabkiisuna waa korreeya. Alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lahu waaljahlu yahdimu beyta alcizi waasharafi. Cilmigu wuxuu kor yeelaa guri aan tiir lahayn, bimacnaa cid waxa weeye cid nasabkiisu aanu korrayn oo cid sharaf badan aan ka dhalan ayaa cilmigu sare u qaadaa, sharaf u yeelaa. Ya waaljahlu yahdimu beyta alcizi waasharafi. Aqoon darraduna waxay dumisaa gurigii cisiga iyo sharafta yacni lahaa bay hoos u dhigtaa, dumisaa. Aqoon darradu dambaysiisaa, ay dumisaa. Waayahay, waxay tidhi rafiiculcimaadi, tiirkiisu waa korreeyaa, tawiilunijaadi. Rafiiculcimaadi, tiirkiisu waa korreeyaa, cadiimu ramaadi. Nusakha qaar tawiilunijaadi bay hormarinayaan, laakiin waa qariib. Cadiimu ramaadi, dambaskiisu waa weyn yahay, dambas weyn buu u saaxiib yahay, dambaskiisu waa weyn yahay. Maxay u jeeddaa? Ninkani waa deeqsi bay u jeeddaa. Ya waayo ninku hadduu deeqsi yahay waxa fara badanaya dadka martiyaya u imanaya ee soo tilmaansanaya gurigiisaa badanaya. Markay bataanna karinta wax loo karinayaa fara badanaysa. Mar haddii karinta wax loo karinayaa badanayso, xaabada lagu shidayaana way badanaysa. Xaabadu hadday badatana dambaskaa badanaya, dambaskaa badanaya. Marka waxay kinaaye ka tahay ninkani waa deeqsi weeye, waa deeqsi. Waxaana laga tilmaamayaa inay waxa weeye yacni dabka shidista la shidayo inay fara badan tahay, taasina ay laasimsanayso wax karintu inay badan tahay, wax la duba iyo wax la kariyaba. Taasina waxay laasimsanaysaa martidu inay fara badan tahay, martidu inay fara badan tahayna waxay laasimsanaysaa karamkiisu inuu weyn yahay oo nin aad deeqsi u ah inuu yahay. Marka waxay laazim la tahay karamkaasi iyo deeqbadnaantaasi, dambasbadnaantaas ayay laazim la tahay. Laakiin wasaa'id baa, waasidooyin baa udhaxaysa, intaasoo waasidaa udhaxaysa, waa biwasaa'id, waa kinaayo. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhaahdeen yacni dabku gurigiisa ka bakhtiyi maayo, xataa habeenkii iyo dabka waxa weeye waa shidayaayo si ay dadku u soo bidhaansadaan oo ugu yimaadaan ow deedna u martisooro ayaan dabku aanu bakhtinayn. Ya halka dadka bukhalada ahi dee dabka ay bakhtiyaan meelaha godanna ay degaan, isagu meel dheer buu degayaa, dabkuu shidayaa, yacni habeenkii marka dabkaa la arko waa la soo tilmaansanayaa, goor walbana dadkii waxa weeye waxbuu waa martisoorayey, goor walba dadkii waa martisoorayey. Waaye tawiilunijaadi, seeftiisuna siddo dheer leedahay, seeftiisa Galka ay leedahay inta wax la surayaa waa dheer tahay bay tidhi. Annijaad waxaa laga tilmaamayaa waa xamaa'ilu sayf, waa seefta halka wax loo sudho. Yacanii galkiibaa wuxuu leeyahay ama seeftiibaa waxay leedahay meel wax la sudhay leedahay. Oo marka la doonaayo yacni markaa qoortuu soo sudhanaya, qoorta ayuu soo sudhanaya. Galkiibaa waxaa ku yaalla meel marka waxa weeye qoorta uu gashan karo. Waxay tidhi taasi waa dheertahay, tawiilu nijaadi. Seeftiisa galkeeda meesha wax la sudhayaa waa meel dheer. Waxay u jeeddaa ka kinaayoonaysaa, ka sarbeebaysaa. Haddii markaa galka seefta meesha wax la surayaa dheer tahay, seeftina waa dheer tahay. Seeftu hadday dheer tahayna isna waa dheer yahay. Waxay u jeeddaa waa nin dheer, nin dheer weeye bay u jeeddaa. Laakiin dee kii iska dheeraa maaha, cashanaqi maaha, cashanaqi waa yahay. Ninka sharafaa u raacay waad aragtaa. Qariibulbeyti, gurigu wuxuu u dhow yahay min annaad, meesha raggu isugu yimaadaan baa gurigu u dhow yahay. Yacanii gurigiisu wuxuu u dhow yahay naadiga, bimacnaa meesha raggu ku kulmaan ee isugu yimaadaanee golaha ah, halkaasuu u dhow yahay. Hadduu halkaa u dhow yahayna waxaa ka imanaysaa inuu dee waxa weeye deeqsi yahay oo martisooraayo. Ila meesha raggu isugu yimaadaan wuu ka fogaan lahaa hadduu bakhayl yahay, meelaan la soo gaari karin ayuu markaysaga yacni reerka ka yeeli lahaa. Waa nin sayida loo baahan yahay, wax maamulaya, naadiga ku dhow, xaajadii ribate loogu yeedhaayo, wixii loo baahdo laga helaayo, gurigiisa laga helayo, ya arrin iyo martisoorba waxa weye waa nin la diyaara. Marka gurigiisu meesha raggu ku kulmaan ee isugu yimaadaanee fagaaraha ah ama golaha ah, halkaasuu ku dhow yahay, halkaa ayuu ku dhow yahay. Marka waxay u jeeddaa waa deeqsi weeye ayay u jeeddaa bay ka kinaayoonaysaa. Mar labaadkana waxay leedahay waa xaakimo, wax allo wixii laysku qabto isagaa kala xukumaya. Ila waa inaanu maxkamadda ka ag fogaan markaysaga ninku hadduu yahay isagu marka xaakimkii hadduu yahay, hadduu xaakimkii yahay oo wixii isku ribadaba isagu uu kala furdaaminayo oo uu xallinayo, waa inaanu fogaan, waa inu dhowaadaa, mar walba la heli karaa, xaajo walba loola iman karaa. Waaya gabadhanna ninkii waa ammaanto, waxay ku ammaantay deeq, waxay ku ammaantay inuu markaa yahay nin waxa weeye markaa dheer oo dagaalyahan oo seef dheer leh, seeftiisuna inay sidde dheer leedahay bay ku ammaantay. Marka mar hadday caynkaa tahay, ninkan waxay u jeeddaa waxa weeye waa nin geesi ah, seeftaa sheegan buu haystaa, xagga kalena waa deeqsi weeye, xagga kale waxa weeye waa ninka yacni markaa wax kala furdaaminaya oo arrin oo dhan isaga loola imanayo. Waa ninka marka waxa weye reerka sharafta leh ka dhashay, waa rafiiculcimaad, nasabkiisu waa sharaf badan yahay oo wuxuu leeyahay waxa weeye dadkii markaa sharafta lahaayee dee dadka u talinayay ayuu ka soo jeedaa. Marka waxay ku ammaantay xagga nasabka, xagga deeqda, xagga geesinimada, xagga markaa caqliga iyo xukunka iyo markaa maamulka, mid walba way ku ammaantay. Waayahay, intaasoo dhan bay ku ammaantay. Qaalat alcaashiratu, tii tobnaad waxay tidhi: zawjii ninkaygu maalikun maalik weeyi. Kuwii hore ninka ma magacaabin, maalik weeye bay tidhi. Wamaa maalikun, maalik muxuu ahaaday? Waa xayeysiinaysaa, miyaad maalika idinku garan kartaan? Yaa maalikun maalik khayrun min dalik, wax alla waxa la soo sheegay waa ka wanaagsan yihi, waxba kagama dhacaan. Sagaalka dumaree horeba waxay soo sheegeen wuu ka wanaagsan yahay. Khayrun min dalik. Lahu ibilun kasiiraatu lmabaarik, lahu ibilun geel buu leeyahay, geelaasoo kasiiraatu lmabaarik, meelaha ay fadhiistaan ama golayaasha ay fadhiistaan ay markaa fara badan yihiin, waa geel fara badan. Qaliilaatu lmasaarix, meelahay ku foofaanna ay yar tahay. Waxaa kaloo loo fasiray qaliilaatu lmasaarix, foofitaankoodu uu yar yahayoo in la fogeeyo inta la foofiyaana ay yar tahay. Meelahan dhow baa markaysaga la daajiyaa. Maxaa loola diyaar yahay? Waxaa loola diyaar yahay haddii martii timaaddo loo lisyaa ama loo qalyaa inaan la waayin baa la doonaya. Marka lama fogeeyo, intan dhow buu daaqaa. Ya oo Dee meel fog inta laga rido, dee hadda lama gaadhaayo, dee waxaanu idin lisno iyo waxaanu idin qallatoonna ma hayno, lama odhanayo. Ya yacni haddii geela wax looga qalayo iyo haddii wax looga lisayaba inuu dhowaadaa la doonayaa, aan la waayin. Qaliilaat almasaarix marka tiiga laguma samaynoo meel fog markaa looma foofin, ee meel dhow buu markaa daaqayaa, si waxa weeye marka loo baahdo in cid laga martisooro, hadday markaa qalis tahay iyo hadday markaa lisi tahay, mid walba yacni loo gaari karo. Idaa samicna, marka geelaasi uu maqlo sawta almishari, kamanka garaaciisa markuu maqlo, ayqanna waxay yaqiinsadaanoo gartaan geelaasi annahunna hawaalik, inay halaagsamayaan oo la qalayo. Martidu markay timaaddaa kamanka loo garaacaya. Qisadani waxay dhacday islaamka maaha, wakhtiga islaamnimada maaha, wa qabla alislaam bay dhacday qisadani. Qisadan marka waxa weye nebiga looga warramaya ama nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam waa qiso wakhtigii jaahiliyada qabla alislaam dhacday weeye. Hadda maarta marka caadada gaaladaasi waxay ahayd marka martidu u timaaddo in markaa kaman loo garaaco. Misharku waa kaman la garaacayo ama nooc markaa durbaan oo la garaacayo weeye. Idaa samicna, markay geelaasi maqlaan, nuunka nuunisu wuxuu u noqonayaa ibilkii, geelii u noqonaya. Sawtalmishari, kamanka garaaciisa markuu maqlo, ayqanna geelaasi waxay yaqiinsadaanoo ay gartaan annahunna hawaalik, inay dhimanayaanoo la qalayay gartaan. Geelaaba martida loo qalaya. Innagu ma naqaanaa geel marti loo qalo? Yaa adhigii baa la isku haystaa, soo ma? Waa gartay. Dee dad badan oo shiraya waa halkeeda, laakiin marti u timi in geel loo qalo. Carabtu waxay samayn jireen markiisa markaa geela xataa dee wakhtiyada qaarkood cidaan badnayn baaba loo qali jiray. Imanka ninkii la odhan jiray Aalmuxariq waxaa u soo hoyday ninkii gabyaaga ahaa ee Acshaa la odhan jiray baa u soo hoyday. Waa gabyaa weyn, ninkanna xoolo badanba ma lahaynoo faqiir buu iska ahaa, geelba tulud buu ka lahaa. Gabyaagii markuu u soo hoyday, hablo badanna waa lahaayo, hablihii laga guursan waayeyoo hablaha waxaa loo guursan waayey lilfaqri, caydha uu caydha yahay daraaddeed baa loo guursan waayey hablihiisana. Yaa Acshaa u soo hoyday, tuluddii keliya uu lahaa buu u qalay. Acshaa la yaabay ninka gebigiisoo tuludda keliya leh ee tuluddiina isaga u qalay. Markaasuu dabeedna gabay tiriyey uu ninkii ku ammaanayo, gabay uu ninkii ku ammaanayo ayuu tiriyey oo uu tilmaamayo waxa weeye libaani sadii ummin taqaasama biasxama daajin cawdu laa natafaraqu, gabay ay ka mid tahay buu tirinaya. Uu leeyahy isagiyo deeqdu naas bay wada jaqeenoo waa walaalo. Yaa libaani sadii ummin taqaasamaa, naas hooyay wada jaqeen deeqda iyo markaysagaa ninkani oo waa walaalo, waxayna isku dhaarsadeen weligood inaynay kala tegin. Ninkiibaa dee waxa weeye gabaygii meel walba ka dhacay, hablihiisii baa la kala boobay, xoolana dee waa la siiyey. Ya markaa tii tobnaadna saasay tidhi. Tii haddaba ugu khatarsanayd baa hadhay. Hamee tani waxa weye ammaan bay kala daalaysa, ammaan bay kala daal, wixiiba waa isku fuuqsatayba. Waata magaca markaa xadiiskaba dee loo bixiyey xadiisu Ummu Zarcin, tobankii kale lama sheegin. Haa, iyadaa markaa la sheegay. Waa taa uu nebigu odhanayo calayhi salaatu wasalaam, yacni kuntu laki, Caa'ishuu ka odhanaya, kuntu laki ya ka abi zarcin liummi zarcin, sida abi zarci ummi zarci u ahaayoo kale anna ku ahay buuri. Ya ninka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam isku shabbahayaa dee sha'nigiisa iyo cishradiisa iyo dhaqankiisu dee waa cajiib inuu yahay, soo ma sheegayso? Waaya, bal hadda qabyada ha inoo ahaado, wakhtigaad mooddaa inuu dhacay. Marka habeen dambe insha allahu tacaala aynu markaa inta kale u soo noqonno, fawaa'idka laga qaadanayo wax ka midana waynu sheegi doonnaa insha allahu tacala habeen dambe. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.